Caawa waxaa marti noogu ah barnaamijka Mustaf Sabriya Xalane oo ka mid ah qurba joogta reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Mustaf waa nin aada loo yaqaano, qurba joogta Soomaaliyeedna ka mid ah, kana soo jeeda magaalada Beledweyne. Mustaf, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hiiraan Weyn. Bal soo dhawow marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، وري عبد الفتاح iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda Hiiraan Weyn TV, aad baa idinka mahad celinaya soo dhoweynta iyo fursadda aa isiiseen oo aan ma arkin oo idinku soo booqday xaruntiini weyneed ee magaalada Beledweyne.
Waa mahadsantahay Mustaf. Mar labaad waxaan ku leenahay soo dhawow baad Hiiraan Weyn. Magaalada muddaa joogtaa, muddana waa ka maqneed. Bal waxaa is dhigi karto magaalada intii aad dhex socotay way kusoo jiiteen oo aad noo sheegi karto tan iyo markii aad ka timid qurbaha?
Bismillaah. Horta magaaladan Beledweyne waa ku dhashay, waana kusoo koray. Magaalada isbedel weyna ka jira. Magaaladu waa weynaatay, dadkeediina way bateen. Qaabka oo dhismaha, hadday noqoto hoteelo, hadday noqoto guryo qurqurux badan, dabaqiyo, magaaladu way weynaatay, aaday u weynaatay. Isbedelka koowaad kaas waaye. Balse nasiib daro, reer Beledweyne, hadday noqon lahayd aqoon-yahan, culumo, dhalinyaro, haween, magaaladii infrastructureki waa la dhisay, laakiin bulsho lama dhisin. Bulshada magaalada Beledweyne waxay u baahan tahay wacyigelin aad iyo aad u weyn oo maarkino dhinacaas nolosha ku saabsan.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Maadaama aad sheegtay in magaaladii dhismaysay qurxan tahay oo dhismaha magaalada uu qurxan yahay, laakiin bulshada aysan dhisnayn, bal waxaa rabnaa dadka reer Hiiraan inaad u jilciso sida bulshada in loo dhisay ay tahay.
Waa runta, bulshadu markii la dhisaan, annaga maadaama dad islaama aan nahay, diinteena suuban ayaa noo sheegtay oo maarkino noo qeexday qaabka maarkino bulsho ahaan loo kobci karo, loo weynaan karo, wax layskula qaban karo. Example haddaan kuusoo qaato, islaamku ma ahin aniga, islaamku waa annaga. Marka qofka islaamka ah waxaa laga rabaa in uu ka fikiro deriskiisa, in uu ka fikiro wadada uu maraayo, in uu ka fikiro bulshada caafimaadkeeda, in uu ka fikiro maarkino bulshada gaajeysan, hadduu Ilaahay asiga wax siiyey wuxuu heli karo in uu siiyo. Marka waxyaabahaasoo dhan akhlaaqda ka mid ah, in lees ixtiraamo, in maarkino wanaagga laysku sheego, in maarkino qof kasta wuxuu jecel yahay inuu noolaado oo nabad ku noolaado oo caafimaad uu helo. Marka sida adiga aa u jeceshahay nafsadaada inaad nabadgelyo heshid, in lagu badbaadiyo oo qof uusan ku dulmin, adigana maarkino intaasoo kale in lagaa helo waayo, oo maarkino aadan qofna dulmin, oo maarkino qofna aadan ku xadgudbin. Maarkino hadda ka soo qaad example, dabaqyaa la dhisay, wadooyinkan waa baaba'san yihiin. Yacni intaa magaalada socday, waa run horta magaalada biibaxadiyaa dhibaato weyn u keentay, laakiin haddana ma arkin qof ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado oo bulshada ka mid ah oo dhagax meel yaalla ka qaadaa ama qashi meel yaalla ka qaada oo xataa ka leexina, sababtoo dhagaxaanta magaalada taallo waxaa laga yaabaan gaariga cagtiisa hadday ku dhacdo qof kaloo maskiineh inay ilka rito ama u dhintaba meel xun hadduu ugu dhaco. Marka waxyaabahaasoo kale waxaa loo baahan yahay dadku inay si wada jira u qabtaan. Allah subxaana watacaala markii uu la hadlayay Nabiyullaahi Daauud wuxuu dhahay maarkino: "Yaa Daauud, innaa jacalnaa fi lardi khaliifatan." Marka yacni qof kasta wuxuu yahay khaliifatu fi lard, mas-uuliyadaa saaran.
Magaaladan sida aad ka warhayso Mustaf, waxaa kusoo baxday ama ku dhufatay fatahaad xoog badan oo aan dhihi karno waxay gelgishay Soomaalida meel kastay ku nooshaa.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa inaadan joogin xilligii fatahaadda.
Nacam.
Waxaad ku sugneed waddankaas sheeg Maraykanka. Dareenkaada soo noqday markii aragtay magaaladii Beledweyne oo biyo ka dulmareen?
Wallaahi dareenkaygu waxuu noqday mid maarkino muruga leh, inkastoo aniga markaas aan ogaay in xaaladda gobolkan aan la socday, akhbaarna haye, xoog ogaalna ahay, mar kastana ay biyahan soo laalaabteen, soo laalaabteen, soo laabteen, aad baa uga xumaaday. Marka bulshadii Soomaaliyeed oo dhanna way ku xumaatay. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wamaa asaaba bimusiibati fa bimaa kasabat aydiikum." Yacni musiibadan waa soo laalaabatay, in Ilaahay loo laabto oo Ilaahay la tala saarto oo bulshadana la wacyigeliyo oo si wada jir ah wax la isaga qabto. Laakiin hadday noqoto in shacabkii caqiidadoodii baaba'day, iimaankoodii baaba'ay, musiibo timaada lagu tuugsado. Yacni hadda annaga reer Hiiraan ahaan qurbaha waxaan dareemaynaa sumcad xumo, waxaan dareemaynaa maarkino in maarkino bulsho baaba'day oo musiibooyinka ku tuugsanaa, oo maalin Ilaahay keena masaajidyadii looga qaaraamaan oo la leeyahay jimco kaste wadanka Maraykanka ama sanad kasta la leeyahay maarkino walaalayaalow, dadka muslimiinta ahow, reer Beledweyne aan u gurmano, reer Beledweyne aan u gurmano, biyaa qaaday, reer Beledweyne aan u gurmano, biyaa qaaday la leeyahay. Yacni ummaddana way ogtahay Beledweyne in ay tahay ama Hiiraan ay tahay qani, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay nicmad, laakiin nicmadii Ilaahay oo ku manaystay uma jeedaan ee waxay u jeedaan in hay'ado samafal iyo UN iyo maarkino NGO iyo wax maarkino kaarar loo qaybiyo iyo tendhooyin loo qaybiyo. Iyo ummaddu hadday mowqif leedahay, waxaan aaminsanahay looma baahno UN, looma baahno maarkino NGO. Shacabka maanta Beledweyne ku nool hadday min 3 saac ama 4 saac intay iswada qoraan, isxilqaam isku qoraan, ay nin kasta maalintuu shaqayn karo uu 4 saac soo shaqeeyo oo loo istaaga in biyo xireenkaas la sameeyo, waa la samaysan karaa waana la dhisan karaan. Airportka sidoo kale, magaalada dhan ee intaas magaalada hadda waxaan aniga ku qiyaasaya almost 1 milyan oo qof inay ku nooshahay. Magaalada waa weynaatay, dadkiina waa bateen, laakiin haddana magaalo dhan oo 1 milyan qof ku nooshahay oo airport lahayn, oo maanta roob hadduu doo airportka xirmaa, oo qof dhaawaca aan la qaadi karin, oo diyaarad imaanaysa ay jiro, oo xataa haddii loo soo gurmado, xataa gurmadka ugu horeeya meeshaan deked ma leh, Hiiraan deked ma leh oo maraakiib kusoo xiranayso. Waxa keliya ee leedahay waa airportkaas. Marka xataa haddii hay'adihii samafalka ee diyaarada isticmaal lahaayeen, airportka xirmaa. Marka waxyaabo lala yaaban yahay oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan ee nala yaaban tahay oo ceeb nagu ah oo haddana iska socdo.
Mustafa, waa mahadsantaha si wanaagsan ee barnaamijka aad noogu taxliilisay iyo xogaalnimadaada. Gaabiska ka jira shacabka gudaha runtii waa wax dadkoo dhan isla qiraayaan, laakiin haddana dadkeena gudaha jooga ama dadka gudaha joogana waxay dhaliilaan dadka qurba joogta ah. Tusaale markaan kusoo qaadano oo kale, gobollada Soomaalida ee hormaray ee aan dhihi karno xoogaa isku tashay sameeyaan, isku tiirsan, dadka ugu badan ee hormariyey ama mashaariicda ugu waaweyn ka fuliyey waa qurba joogta. Maxaa la dhihi karaa ayagana way haystaa aqoon-yahanka iyo qurba joogta reer Hiiraan ee aqoonta iyo xoolaha haysta qurbaha ku nool gobolka way kusoo laaban lahaayeen, wax way ka qaban lahaayeen?
Laba arrina maarkino ugu weyn qurba joogta iyo reer Hiiraan way jecel yihiin wadankoodii inay kusoo laabtaan ee wax u qabtaan. Midda koowaad amni darro, midda labaadna waxay tahay system maanta oo qurba jooggii uu isleeyahay waa ku badbaadaysaa ma jirto. Marka labadaas arrimooda ugu daran. Haddii system adag oo kala dambeyntii iyo maarkino dowladnimadii iyo maxkamadihii iyo booliiskii iyo wixii dhan ay shaqeeyaan, oo maarkino qof qofku xadgudbaa uusan jirin, qofkii qofku xadgudbana sharciga lala tiigsanaan, qofkii qof dilana la dilaan, yacni qurba joogta dhan intay usoo guur lahayd waa soo wad ilmahooda xataa keensan lahayn. Laakiin qof kasta maanta wuxuu leeyahay amni kama jiro, ree hebelaa nin dilaa, ree hebel kale aa yimid oo qurba jooga imaana, ninkaanaa loo dilaan. Hay ninkii qurba jooga ahaa ee rabay wadankiisa inuu wax u qabto, haddii nin asiga ku jifo ah 10 biri ka hor magaalada Beledweyne oo wax ku dilay oo asiga loo dilay oo waxba ogeen, fariin noocee ayay diraysaa dadkii kale oo reer Hiiraan? Fariin xunay u diraysaa oo qaldan, sababtoo ninkii dhammaa aqoon-yahanka ahay ee qaraabada la ahayn ama saaxiibka la ahaayeen oo jeclaa inuu gobolkiisi ku laabto oo wax u qabto waa la dilay. Sababta loo dilay maxay tahay? Aana qabiilaa loo dilay, sababtoo meesha ma jiro system uu ku badbaado Qurba jooggan aqoon-yahanka ah wuxuu rabaa inuu badbaado, wuxuu rabaa inuu nabadgelyo helo, wuxuu rabaa inuu wax qabsado, inuu dadku u faa'iideeyo.